Ciidamadan oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ayuu taliyaha booliiska Soomaaliya dugsiga tababarada ciidanka booliiska Carmo tababar uga furay. Taliyaha oo dowlad goboleedyada ku maraya socdaal uga shaqeynayo qorshaha lagu sugayo ammaanka goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ayaa waxa uu shahaado sharaf howlgarnimo guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha booliiska Puntland. Taliye ku-xigeenka booliiska Puntland Caydiid Axmed Nuur ayaa sheegay inay kor u qaadayaan tayada saraakiisha booliiska dowlad goboleedka Puntland.
Guud ahaan saan kuu sheegnay, annaga talis boolis ahaan iyo dowladdayaduba waxaa naga go'an in dib u habayn ciidanka guud ahaan lagu sameeyo si ciidanka waajibkiisa gudan kara, amniga sugi kara, dalkoo dhan looga helo daafaha xuduudaha iyo gudahaba intaba waajibkeeda gudan kara. Qayb bay ka tahay marka siday ku soo aragtay Xorgoble ciidankii tababarku ku jiro iyo saddexdaa gobol, Mudug, Nugaal iyo Karkaar. Halkana waxaa ku jira saraakiishii saddexdaa gobol oo ah saraakiishii hogaamin jirtay shaqada ciidanka booliiska, aqoonna leh.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xajaar ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka, tayadoodana laga arko howlaha ay u xilsaaran yihiin.
Muxuu ahaa dowlad goboleedka Puntland horumarka ay ka samaynayso xagga tayeynta ciidanka oo aan ku soo maray Qardho ciidanka tababarka ku jiray oo kuwii ka baxay aan Gaalkacyo ku soo maray oo madaxda ugu qatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa muxuu ahaa dowladda Puntland sida ay isugu diyaarisay inay isku taagto lugaheeda, isku filaato oo ciidan ku filan oo tababaran oo aqoon leh ay soo saarato.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xajaar oo uu weheliyo wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa booqday saldhigga degmada Carmo iyo beerta nasashada ee Carmo. Wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa dhankiisu booqday cusbitaalka daweynta lafaha ee Bilcil, halkaas oo ugu kuur galay xaaladaha ay ku sugan yihiin bukaanada ku jira isbitaalka. Wafdiga taliyaha iyo wasiiru dowlaha maaliyadda oo kasoo ambabaxay Carmo ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo maamulka gobolka Bari iyo saraakiil ka mid ah booliisku ay kusoo dhoweeyeen magaalada, sida uu sharaxayo afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali.
Safarkan waxaan ka soo bilownay deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan soo marnay Galmudug, maanta waxaan joognaa Puntland. Waxaan soo marnay magaalada caasimadda aheed ee Garoowe. Garoowe iyo Boosaaso waxay ka mid yihiin labada magaalo ee loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Ujeeddada safarkeennuna, sida aan gobollada kale ku soo marnay, wuxuu ahaa u kuurgelidda mustawaha ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay joogaan iyo qiimaynta goobaha loo asteeyey in doorashada lagu qabto 2021, 22.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.